Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ka hadlay dadka soogaleetiga ee dalka kusoo badanaya, gaar ahaana dadka Siiriyaanka ah.
Iyadoo beryahanba talooyinkuna ay gu badnaayeen, su-aaluhuna ay gu badnaayeen oo aad waddanka ama magaalada ay kusoo bateen dadaan hore u joogi jirin oo Suuriyaana, dowladda Somaliland iyadoo aan ka mid ahayn dowladaha caalamku aqoonsan yahay oo waxay waajib iskaga dhigtay oo go'aansatay oo isku khasabtay in ay dadka dhibaataysan ee waddamadooda dagaaladii dhibaatooyinka ka dhaceen ee ugu yimaada magangelyada in ay magangelyo siiyaan, gaar ahaan waddamada sida gaarka loo xusay ee madaxweyne hore Mudane Axmed Siilaanyo uu gaar u xusay. Waxaa taa uu yidhi iyagu ma noqon karaan magangelyo doon ee qaxoonti toosay noqonayaan. Waxaa ka mid ahaa Yamaniyiinta, waxaa ka mid ahaa Suuriyiinta, waxaa ka mid ahaa dadka Ciraaqiyiinta ah, waxaa ka mid ahaa dadka Afghanistaaniyiinta ah. Dad noocaas baa jiray. Wixii berigaa madaxweynuhu uu go'aamiyey mooyaane, waxaa kalena dariiq kale oo magangelyo doon la yidhaahdo oo qaxoontinimada ka horeysa ayay maraan. Dowladda Somaliland dadka hadda waxay ballan qaaday oo u ogolaatay inay waddanka si nabadgelya ugu noolaadaan.
Dhinaca kalena guddoomiyuhu waxa uu qeexay farqiga u dhexeeya qaxoonti, soogalooti iyo barakacayaal, isagoona baaq u diray ganacsatada iyo dadka waxaysta ee reer Somaliland.
Soogaleeti iyo qaxoonti inay kala laba yihiin. Qaxoonti inuu yahay wixii dad dowladda Somaliland ay u aqoonsatay qaxoonti ee sharci qaxoontinimo waddanku joogto ay siisay, mas-uuliyaddeeduna annaga ayna saaranta iyo cidda kale ee aan ula gudbayno. Soogaleetuna midabku doonaba ha noqdo, waa dad waddanka kusoo galay ama sharci kaloo fiisayaal ha noqoto ama sharci darraba ha noqoto, si kaloo tariiba ha kusoo galaan, waa dad aan sifadaa kusoo gelinba soogaleetigana. Waxaa jira dadkeena barakacayaasha, iyana waa dhibaataysan yihiin oo aad u fara badan.
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu shaaciyey barnaamij ay bilaabayaan oo ay rabaan inay nolosha bulshada, gaar ahaana dadka jilicda san ee barakacayaasha ah, ay wax kaga bedelaan.
Si dadkeennu nolol ay u helaan, si dadkeennu ay uga baxaan gacantan bini aadamkii ay hoos joogaan, si dadkeennu ay isugu fillaan karaan in uun si sidaan dhaanta ay ugu noolaan karaan, waxaan caddaynayaa waxaa meesha ka baxay isxilqaanka wixii la odhan jiray shakhsigu isxilqaami jiray, ama qof intuu isxilqaamo hawl ama mashruuc cid uga soo dhammeeyo ama uu ganacsatadeenna u tago oo wax uga soo qaado oo dabeedna dadkii sidaas noloshoodii wax lagaga bedelo. Meesha way ka baxday, waxaana ka saaray shaqadan laysku halaynaya ee heeda. Si taasi usoo noqoto, waxaan halkan ka caddaynayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo dadkeennaa barakacyaasha kaamka ku jira wax u soo kordhinaya, xoole ha loo iibinayo oo xoolo cid xoolo iibinaysa ha soo helo, cid mashaariic beero u samaynaysa ha soo helo, cid ganacsi u abuuraysa oo lacag siinaysa ha soo helo, cid iskaashatooyin kale u samaynaysa ha soo helo. Wax allaale wixii noocaasa ee mashaariicda ee horumarinta ciddii u soo hesha ee keenta, waxa ay keenaan 5 ilaa 10% commissiona inuu qofkaasi leeyahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.